Laan ka dhacaysa, waxa buraanbura ka dhacaya, waxa banaanbax ka dhacayay, saasaa naga dhaba, saasaa naga dhaba, saasaa Puntland ka dhaba. Cidaan asaga ahayn inaysan rabin, madaxweyne aan Farmaajo ahayn lama rabin. Annagoo asaga wax noogu yaalay, isagaa nabadda noo hayay. Ilaahay baa nabad haye. Magacii Soomaaliyeed buu soo bixiyey. Adduunka waxaan ku marnaa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Farmaajo ka horna meel lagu tegi kara Kenya ma ogoleen, bal iska daa wax kaloo. Adduunka o dhan baana hadda ku marnaa. Waxaa weeye marka isagaa sameeye, Ilaahay baa sameeyey, fikradiisa iyo caqligiisa iyo wadaninimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo boqortooyadiisuu ku sameeyey. Waxaan leeyahay marka Farmaajow, Farmaajow, caawa haddaad dhimatana waxaad ku dhimatay xayaato sharaf leh, haddaad noolaatana Ilaahay waxaan weydiisanayaa madiga Daarood Ilaahay inuu kaa dhigo, Ilaahay inuu waxa weeye meeshaad istaagtaba nabco iyo hoos inuu kaaga dhigo. Meeshaad istaagtaba nabco iyo hoos, nabco iyo hoos meeshaad istaagtaba ka qaado. Ilaahay taasaan kuu weydiinayaa. Ima taqaanid, qabiil kuugu hiilin mayo. Waxaan kuugu hiilinayaa oon intaas kuugu hadlayaa oon intaasoo wara u marhayaa waa wanaagaad Soomaali u qabatay. Adigoona Ilaahay xaggiisaad ka helaysa, aakhiraad ka helaysa, oo adduun baad ka helaysa.
Saaxiib yaal, ku soo dhowaada mar kaliya muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli aan ka goyn qulubta shacabka, ayadoona marba mar kasii dambeysa ay leeyihiin waxaa mar walba aan jecleen in uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo noqdo madaxweyne. Balse maxay tahay sababtaasi? Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Ay soo dhowaada asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalka niila garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa qulubta shacabka aan weli ka go'in, ayagoo taageerayaasha marba mar kasii dambeysa ay yihiin kuwa soo bandhiga muuqaalo, kuwaasoo muuqaaladaasoo kaga hadlayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagoo sheega inuu yahay madaxweyne wax badan u qabtay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalkaba, sidoo kale ka qayb qaatay horumarka dalka iyo sidoo kale tusayna wadamada dariska la ah in Soomaaliya ay weli nooshahay. Taageerayaasha malaayiinta qof ee taageerta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli iyagana qulubtooda aan ka bixin waxqabadkaasi, iyagoo jeclaa in uu mar uu kusoo fadhiisto haddana mar kale kursiga madaxtinimo. Balse adiga dhegeysto, maxay kula tahay arrintan? Ma ka mid tahay taageerayaasha Farmaajo? Aragtidaadu waa ii muhiim, ee ila wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana sii daawo ilaa iyo dhammaadka.
Laan ka dhacaysa, waxa buraanbura ka dhacaya, waxa banaanbax ka dhacayay, saasaa naga dhaba, saasaa naga dhaba, saasaa Puntland ka dhaba. Cidaan asaga ahayn inaysan rabin, madaxweyne aan Farmaajo ahayn lama rabin. Annagoo asaga wax noogu yaalay, isagaa nabadda noo hayay. Ilaahay baa nabad haye. Magacii Soomaaliyeed buu soo bixiyey. Adduunka waxaan ku marnaa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Farmaajo ka horna meel lagu tegi kara Kenya ma ogoleen, bal iska daa wax kaloo. Adduunka o dhan baana hadda ku marnaa. Waxaa weeye marka isagaa sameeye, Ilaahay baa sameeyey, fikradiisa iyo caqligiisa iyo wadaninimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo boqortooyadiisuu ku sameeyey. Waxaan leeyahay marka Farmaajow, Farmaajow, caawa haddaad dhimatana waxaad ku dhimatay xayaato sharaf leh, haddaad noolaatana Ilaahay waxaan weydiisanayaa madiga Daarood Ilaahay inuu kaa dhigo, Ilaahay inuu waxa weeye meeshaad istaagtaba nabco iyo hoos inuu kaaga dhigo. Meeshaad istaagtaba nabco iyo hoos, nabco iyo hoos meeshaad istaagtaba ka qaado. Ilaahay taasaan kuu weydiinayaa. Ima taqaanid, qabiil kuugu hiilin mayo. Waxaan kuugu hiilinayaa oon intaas kuugu hadlayaa oon intaasoo wara u marhayaa waa wanaagaad Soomaali u qabatay. Adigoona Ilaahay xaggiisaad ka helaysa, aakhiraad ka helaysa, oo adduun baad ka helaysa, oo Soomaali baad ka helaysa, oo qiyaamahagaad ka helaysa, oo gurigaaga iyo carruurtaadaad ka helaysa. Farmaajona intaasaan leeyahay. Odawaa baan ku noqonaya. Odawaayow, Odawaayow, kuwaan habaarahayo oon intaas leeyahay, xildhibaanadoo 4ta sane ha gaarinina gurigiin iyo garacdina waxaad qaadateenna kaan kala dhuunta ina wada goysay, ayadhis la aqoon waayo ini ku dhac qarax aan la aqoon meeluu ka yimid ku baabaa. Kuwa aan leeyahay igama sokaysid, laakiin waxaad igaga sokaysaa wadaninimada aan kugu bartay baad igaga sokaysa. Kuwaas waa baadi cilaa kama imaanayo shisheeya, waa dalkii dadkii Soomaaliyeed weeye kuwaasaan habaarhayaba. Waxaa weeye wadaninimadaan kugu ducaynayaa, adigana Ilaahayaa kugu guuleey hawshaad haysa, Ilaahay kugu guuleeyo. Odawaayow, hawshaas qabo, hawshaas qabo. Xasan yuuna soo gelin. Xildhibaanada tuugta ah xari ku gur, eyda waddada taagtaagan oo kale xirxir, Dani Gaal shirowsa ka soo bixin, Allaha ku rid ee ku rid. Axmed Madoobe meel daran ka tuur, inta lamidkaa oo dhan meel daran ka tuur, meel daran ka wada xaree. Waddanka qabso, waddanka qabso. Waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoo. Wax alla waxaad tidhaahdo shacabka Soomaalida ha igu garab tago. Anaa afayaan u ah, intaasoo kun baana kugu soo shubayaaye. Waddanka qabso, qabso waddanka. Odawaaya, waddanka qabso. Ciidamadu waddanka ha qabsadeen, ha qabsadeen waddanka. Cid ju kaa odhanaysa ma jirto. Xooggii waddanka adiga weeye. Qabso waddanka oo naga farxi, oo naga farxi. Waan soo duulayaa meeshaad joogtaana ku laan ka dhacaysa, waxa buraanbura ka dhacaya, waxa banaanbax ka dhacayay. Saasaa naga dhaba, saasaa naga dhaba, saasaa Puntland ka dhaba. Cidaan asaga ahayn inaysan rabin, madaxweyne aan Farmaajo ahayn lama rabin. Annagoo asaga wax noogu yaalay, isagaa nabadda noo hayay. Ilaahay baa nabad haye. Magacii Soomaaliyeed buu soo bixiyey. Adduunka waxaan ku marnaa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Farmaajo ka horna meel lagu tegi kara Kenya ma ogoleen, bal iska daa wax kaloo. Adduunka o dhan baana hadda ku marnaa. Waxaa weeye marka isagaa sameeye, Ilaahay baa sameeyey, fikradiisa iyo caqligiisa iyo wadaninimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo boqortooyadiisuu ku sameeyey. Waxaan leeyahay marka Farmaajow, Farmaajow, caawa haddaad dhimatana waxaad ku dhimatay xayaato sharaf leh, haddaad noolaatana Ilaahay waxaan weydiisanayaa madiga Daarood Ilaahay inuu kaa dhigo, Ilaahay inuu waxa weeye meeshaad istaagtaba nabco iyo hoos inuu kaaga dhigo. Meeshaad istaagtaba nabco iyo hoos, nabco iyo hoos meeshaad istaagtaba ka qaado. Ilaahay taasaan kuu weydiinayaa. Ima taqaanid, qabiil kuugu hiilin mayo. Waxaan kuugu hiilinayaa oon intaas kuugu hadlayaa oon intaasoo wara u marhayaa waa wanaaggaad Soomaali u qabatay. Adigoona Ilaahay xaggiisaad ka helaysa, aakhiraad ka helaysa, oo adduun baad ka helaysa, oo Soomaali baad ka helaysaa, oo qiyaamahagaad ka helaysa, oo gurigaaga iyo carruurtaadaad ka helaysaa. Farmaajona intaasaan leeyahay. Odawaa baan ku noqonaya. Odawaayow, Odawaayow, kuwaan habaarahayo oon intaas leeyahay, xildhibaanadoo 4ta sane ha gaarinina gurigiina iyo garacdina waxaad qaadateenna kaan kala dhuunta ina wada goysay aydhis la aqoon waayo ini ku dhac qarax aan la aqoon meeluu ka yimid ku baabaa. Kuwa aan leeyahay igama sokaysid, laakiin waxaad igaga sokaysaa wadaninimada aan kugu bartay baad igaga sokaysa. Kuwaas waa baadi cilaa kama imaanayo shisheeya, waa dalkii dadkii Soomaaliyeed weeye kuwaasaan habaarahayaba. Waxaa weeye wadanimadaan kugu ducaynayaa, adigana Ilaahayaa kugu guuleey hawshaad haysa, Ilaahay kugu guuleeyo. Odawaayow, hawshaas qabo, hawshaas qabo. Xasan yuuna soo gelin. Xildhibaanada tuugta ah xari ku gur, eyda waddada taagtaagan oo kale xirxir. Dani gaal shirowsa ka soo bixin, Allaha ku rid ee ku rid. Axmed Madoobe meel daran ka tuur, inta lamidkaa oo dhan meel daran ka tuur, meel daran ka wada xaree. Waddanka qabso, waddanka qabso. Waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoo. Wax alla waxaad tidhaahdo shacabka Soomaalida ha igu garab tago. Anaa afayaan u ah, intaasoo kun baana kugu soo shubayaaye. Waddanka qabso, qabso.